Xakiim ibnu Xizaam waa saxaabi saxaabadii rasuulka sala allah alay slam ka mid a. Ayay niman waxay ku arkeen isagoo Mucaad ibnu Jabal oo dee uu dhali karo majliskii oo cilmi Mucaad ka akrinaya fadhiya. Keebaa fadhiya? Xakiim ibnu Xizaam baa wuxuu fadhiyaa Mucaad ibnu Jabal oo dhalinyaro ah, majlisu cilmi ka akrinaya. Wa Mucaadun ibnu Jabal waa caalimun min culamaai man? Min culamaai asxaabi rasuuli llahi sala allah alay slam. Waa ninku nebigu xaggee u diray? Alyaman. Deedna waxaa lagu yiri: anta tajlisu fi majlisi hada algulaam, inanka ilmaha inanka yaraad dhali karto, maxaad majliskiisa horta ka doontaa? Maxaad majliskiisa ka doontaa? Wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Wuxuu yidhi: inamaa ahlakana takabur, inamaa ahlakana atakabur, waxaana halaagay kibir iyo isla weyni ayaana halaagtay. Hada man ya ikhwaan, man yaqul hada alkalaam? Xakiim ibn Xizaam waa saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid. Inamaa ahlakana atakabur. Waxaa hadalkaas soo naqliyey Ibnu Muflix fi kitaabihi Alaadaab asharciya. Waxaa kaloo bacd albaaxisiina narkay iyagoo sheegay inuu Ibnu Jawsi kitaabkiisa Almushkil lima fi saxiixayn inuu kitaabkiisa kusoo naqliyey. Fandur ila hadihi alkalima, inamaa ahlakana takabur. Naftaada sidii aad kibir uga ilaalin lahaydna falowgeed qabo. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfir.